Waxaa ka mid ah xagga caafimaadka MCH laga dhisayo Qool Caday. Waxaa ka mid ah biyo xidheenno. Waxaa ka mid ah library laga dhisayo oo loo dhisayo dhallinyarada degmada, gaar ahaan magaalada Salaxley. Waxaa kaloo hadafka xukuumadda ka mid ah in waxyaabaha taabanaya nolosha asaasiga ah ee qofka muwaadinka ah aanu mudnaanta siino. Beryahan marka gobollada marayay laydhkaan jabinayay, marka ka Salaxleyna maanta laga bilaabo waan jabiyey oo wuxuu noqonayaa 0.5. Laga bilaabo 1da bisha 10aad. Meelaha kalena ee aanaan weli ku dhawaaqayna ha iska sii diyaargaroobeen insha Allah. Laydhka, biyaha, waxaa taabanaya nolosha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyadaas oo dhan waxaanu leenahay inaanu mudnaanta koowaad siino haddii Alla yidhaahdo.